Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuu Plus. Kadib muddo 3 isbuuc ah oo wax muuqaala aanan soo gelin barahayga bulshada, ugu dambeyn waa soo laabtay, waxaana la soo laabtay muuqaal ama challenge aa hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontiin oo weliba aad iyo aad u xiiso badan, ayadoo weliba xusid mudan tahay in muuqaalkan uu yahay muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadkan cusub ee 2026-ka. Alla waxaa nooga baryaa in dhammaanteenba uu nooga dhigo kuwa ka faa'iidaysto sanadkan cusub iyo sanadaha ka dambeeyaba, insha Allah. Daawadahayga, sidaan kal hore kuu sheegay, challenge-ga aan maanta raba inaan kula wadaago waa mid xiiso gooni ah leh, wuxuuna ku saabsan yahay in Mr Beast uu challenge la galay labadan qofood aa ujeediin, waa ninkan iyo naagtan, isagoo weliba saar ama geeyey meel dhulka u jirto 100 feet. Wuxuuna ku dhahaa, haddii muddo 30 maalin ah aa saarnaataan meeshan oo weliba aa ku noolaataan, waxaa idin sii doonaa labadiinaba $250,000. Isla markiina labadoodaba aqbalayaan in challenge-gaas ay la galaan Mr Beast, oo challenge-ga saasuu ku bilaabanaa. Waa ogaa daawada waa yaaban tahay oo challenge-ga Mr Beast siduu u waday maanta wuxuu keenay in hawada sare uu challenge ku qabto, micnaha meeshan oo jooggeeda aada u sareyso, dhulkana ay u jirto 100 feet. Dabcan waa wax aada loola yaabo ee isku day ilaa i dhammaadka challenge-ga inaa nala gaarto. Intaana sii gudagelin challenge-gana, waxaa isku daydaa daawada inaa nagu soo biirto oo channelkaygan labaad ee Xaasuu Plus waxaan rabaa inaan dhowaan gaaro 50K oo subscribe. Ee nagu soo biir weli haddaadan nagu soo biirin oo subscribe dheh. Okay, daawadahayga, labada tartamaba waa la isbaraa oo Mr Beast markii wax walba isla fahmeen asagana wuu ka tagaa. Haddana waa saacadda koowaad. Ogowne, ninka wuxuu necab yahay meelaha dhaadheer, laakiin gabarta waa caadi. Labadan sanduuq aa ujeediinaan wax walba ay u baahan karaan loogu diyaariye, hadday noqoto teendhooyin, barkimo iyo wax walba daruuri ay u baahan karaan. Ogowna daawadahayga, labadoodaba takhasuskooda ama waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waa wax aad iyo aad u kala duwan. Gabarta waxay dhistaa guryaha oo waa farsamo yaqaanad. Ninkana daawadahayga wuxuu u shaqeeyaa TV show oo waa model. Xaaladda halista ah iyo challenge-yada labadoodaba ay wajihi doonaan maalmaha soo aadanne waa mid aad iyo aad kaaga yaabin doonto. Mid kamida labadoodana haddii uu meesha ka dhaco, challenge-ga sidaasuu ugu hari doonaa, halka kan kaleetana uu challenge-ga sii wadanayo. Hadda daawadahayga waxay dhisteen teendhooyinka ay ku noolaa lahaayeen maalmaha soo aadan, waana labadan teendho oo yaryarka ah. Sidoo kalena aaday u sheekeysahayaan labadoodaba, maadaama ay weligood is arkin ama aynan hore u kulmin. Ogowna daawadahayga, midkood haddii challenge-ga uu ka baxo, kan kale fursad loo siin doonaa in challenge-giisa uu sii wato si uu dhammaan lacagta uu guuleysto. Habeenka koowaad tartamayaasha si nabaday u jiifanayaan oo waxay soo kacayaan subax maalin labaad, wayna iswareysahayaan. Dhibaatada ugu weyn ee hadda dareemayaanne waa dabeyl aad iyo aad u xoog badan, laakiin amayba dabeysha u rooneed. Habeenkii marka la gaaro roob weyna issoo xirxira oo way cabsanayaan. Maalin saddexaad marka la gaarone roob yaraa da'a oo mid walba midka kaleeto waaba ka mashquulsan yahay, tiisaana haysato. Maalintanoo idilne waxaa da'a roob aad iyo aad u xoog badan. Tartamayaashana mid walbo kamida waa yaaban yahay oo tiisaa haysato. Teendhooyinka ay samaysteen xitaa dabeysha iyo dhaxanta waa ka celi weyni oo waxay galayaan meesha suulida ay u isticmaalayeen. Labadoodana intay cabaar ku jirayaan. Maalin afraad markii la gaarana xoogaa jawigooda wuu iska deganaaha ilaa laga gaaray maalinta shanaad oo Mr Beast u maanaa maalintan, ayagoo weliba uga sheekeynaya xaaladda ee soo mareen. Laakiin asaga warkaas kuma socdee, wuxuu wataa challenge. Daawadahayga, wax yaroo wuxuu ka wareysanaya teendhooyinkooda iyo siday u isticmaalaan. Kadib wuxuu meeshan keenaa laba teendho oo cuscusub. Ogowne, labadan teendho waa kuwo aad iyo aad u diyaarsan, dhulkana ka kacsan, sidoo kaleetana roobka iyo dhaxantii wax walba iska celin karo. Wuxuuna ku dhahaa labadoodaba, meeshaas waxaa ku diyaarsan laba target oo la raba labadiinaba inaa kala toogatiin, isagoo weliba gacanta ka saarayo min saddex saddex kubad oo yaryara. Wuxuuna ku dhahaa, si aad teendhooyinkaas cuscusub aa u heshiin, waa in labadiinaba aa kala toogataan target-yadaas, laakiin midkiin haddii uu ku dhufan waayo target-ka, waa weyn doontiin teendhooyinka. Sidoo kalene waxaa goosan doonaa meeshan aa ku taagan tihiin afar marka loo qeybiyo qeyb ka mid a. Tartamayaashana kooga hor waa yaabayaan, laakiin markii dambe Mr Beast way la galayaan challenge-gaas. Gabartaana waxay bilaabaya inay toogato target-ka. Nasiib wanaag daawadahayga, tuurashada koowaad ee ku dhufanaya target-ka oo aad iyo aad u dabaaldegay. Waxaa soo haray ninka. Daawadahayga, ninka asagana markii uu toogto uu lagafaa nasiib xumo oo madaxa la wada qabsahaa. Mr Beast yaana dhiirigelinayaan oo waxaa la xasuusinaya in target-ka haddii uu ku dhuftay ay teendhooyin fiican heli doonaan. Mar labaaduu tuuraa daawadahayga oo wuu lagafaa nasiib xumo, aad iyo aadaan loola yaabaa. Waxaana keliya u hartay hal tuurasho si uu target-ka ugu dhufto. Haddii uu ku dhufo waayana, afar meelood meel kamida meesha ay degan yihiin waa laga jari doonaa dhammaan. Ogow daawadahayga, ninka waa naxsan yahay. Tuurashada u dambeys markay tuurteenne wuu lagafaa daawadahayga nasiib xumo oo saas Waxay ku waayeen teendhooyinka cusbaay. Sidoo kalena waxaa laga jaraa afar meelood meel meesha ay degan yihiin oo ah meeshaan. Aad iyo aad uun ugu xumaaha ninka, maadaama asaga dartiisa ay u waayeen teendhooyinka iyo meesha ay saarnaayeen. Laakiin gabarta waxay dhahay, "Waxaas caadi waa camal ee ka soco." Mr Beastna wuxuu leeyahay, "Waa inoo maalin toonaad camal," wuuna ka tagaa. Ayagana waa tartamayaashii, challengegoodii hore usii wadahayaan, weliba ayagoo isku faraxsan. Maalinta lixaad, tartamaha ninka ah wuxuu aad iyo aad uga xumaahaa siduu u lose gareeyay ama ay u lumiyeen teendhooyinka cusbaay. Aad iyo aaduuna uga sheekeynaa oo wuu ka qoomameynaa. Ogowna gabarta mar walba way dejinaya asaga keliyana. Waxay dheheen maalmaha soo aadanaysaadkay. Daawadihiga maalin toddobaad iyo sideedaad aad iyo aad u sheekeysahayaan labadoodaba, waqti badanayna lumihayaan. Markaana waxaa imaana roob oo waxaa la gaaraa maalin sagaalaad. Cimiladana aad iyo aad u qabowdahay. Sidoo kale spaceka ama meeshay degan yihiinna way ku yaraatay. Sida ballanta ahayd, maanta waa maalinka 10aad. Mr Beastna waa kana oo wuu iskeenay. Wax yaray iswareysahayaan kadib wuxuu meeshan keenaa badhankan awjeedid oo guduudka ah. Sidoo kalena wuxuu meel wax yar u jirto soo istaajinaa miis ay ku diyaarsan yihiin cunto walbo iyo sidoo kaleeto waxyaabo aad iyo aad u fiican oo la cuno. Wuxuuna ku dhahaa tartamayaasha, "Miiskaas awjeediin 24 saac oo meesha yaali doonaa. Waxaana laydinka rabaa inaad ka ceshatiin mar walbo sakiintan oo mid wareegay ah. Mar walbana waxay isku dayi doontaa inay xarig ka jarto miiska. Ogow daawada, haddii xariggaas ay jarto sakiinta, miiska gebi ahaan wax saaran way daadan doonaan, saasayna wax dhan ku wey doonaan." Laakiin tartamayaasha labada ah ka celinayaan. Ogow daawadiga, Mr Beastna tartamayaasha wuxuu u sheegay haddii challengegan ay ku dhacaan, miiskana ay lose gareeyaan ama ay lumiyaan, in qayb kamida meeshay saaran yihiin haddana la jari doono. Hadda daawadiga waxaa u bilowday heegan oo weliba 24 saac ah. Sakiintan la rabaa inay ka ceshtaan cuntada. Habeenaa la gaaraa, labadoodana xoogaa waa daalan yihiin, waxayna bilaabayaan inay xoogaa caacaajisaan, laakiin sakiinta way ka ceshanooyaan ilaa hadda miiska. Si labadoodaba aysan isugu dullogo-inne, ninkaa wuxuu noqonayaa heegan, gabartaa jiifane. Ogow daawadahayga, ninkan waa nin careless ah, gabartana way ka shakisan tahay xoogaa. Markii gabarta jiifatane, xoogaa yaruu ka celina sakiinta, laakiinse daawadahayga markii dambe wuxuu bilaabaa inuu wejiga daboosho oo weliba hurdo isku diyaariyo. Sakiintan hadeertan waxay kusoo socotaa xarigga oo way jari rabtaa. Daawadahayga, nasiib xuma, sakiinta waxay kow siinay xarigga, waxaana daadanaa dhammaan cuntada meesha saarneyd. Challengegana saasay ugu dhaceen. Ninka daawadahayga la fiir, hadeertaanu soo baraarugay oo wuu naxay. Gabarta xitaa way kacday. Mar kale haddana ninka wuxuu bilaabaa inuu ka cudur daarto oo gabarta wuxuu leeyahay, "Aad iyo aad aa ugu xumaa camal." Mr Beastna waa kana oo waa iskeeyey, wuxuuna la yaabaa challengiga isagoo xitaa 10 saac socon inay ku dhaceen labadoodaba. Sida balanta aheeduuna wuxuu goosanaa meeshay saarnaayeen qayb kamida. Ogow daawadayga, hadda afar marka loo dhigo laba dhig kamid uu goostay, laba keliyaan oo hartay tartamayaasha. Wuu ka tagaa daawadahayga oo maalinta 15aada idiimaaha uu leeyahay. Challengegoodayna hore usii wadahayaan. Maalmihii xiga daawadahayga, tartamaha ninka ah wuxuu bilaabaa in niyajab aad iyo aad u fara badan uu muujiyo, asagoo xitaa habeenkan gabarta ku dhahayo, "Beri oo maalinta 13aad ah inaa baxaa iyo qorshaysan camal." Laakiin markii la gaaro maalinta 13aad, xoogaa dhiirigelina loo sameynaa, waxaana la siinaa shokolaatooyin iyo wax. Kadib wuu iska joogaa. Maalin 15aada la gaaraa, sida caadiga ahaydna Mr Beast imaana, weliba asagoo challengegiisa wato. Daawadahayga, wuxuu meesha Mr Beast kusoo diyaarinaa bir kaleeto oo u dhiganta midda ay saaran yihiin tartamayaasha, asagoo weliba u sameeyey bridge yar oo aad iyo aad u dhuuban. Labada tartamoon wuxuu u sheegaa haddii labadooda midkood uu gudbo bridgeka uuna tago geeska kaleeto ee bridgeka uuna soo laabto, inay ku guuleysan doonaan teendhooyin aad iyo aad u fiican oo weliba lamid ah kuwii hore ee lose gareeyeen iyo sidoo kaleeto isla cuntadii ay lose gareeyeen challengega labaad. Labada tartamana way yaabayaan oo way isfiirihayaan. Ninkan wuxuu dhahaa, "Waxaan fudud waa camal, anigaa sameyna." Gabartan waxay leedahay, "Okay, ku soco." Daawadahayga, waxaa cajiiba in loser asagoo ah uu gabarta yidhi, "Anigaa sameynaa camal," wuxuuna isku dayaa inuu sameeyo. Kadib ninka wuxuu bilaabaa inuu koro meesha bridgeka ahayd oo weliba isagoo aad iyo aad u taxadara huu bilaabaa. Mr Beast iyo asxaabtiisi iyo gabartana way dhiirigelinayaan. Xoogaa yar uu bridgeka socdana waxaa dhici inuu si qaabdaro badan uu bridgeka u koray oo weliba uu aad iyo aad u gelgesho bridgeka yarka ahay, waxayna sababtay inuu meesha ka dhaco. Dhammaan wixii meesha jooga way wadayaabayaan oo weliba madaxay gacmaha saarayaan. Ninkan aad iyo aad uu nafsadiisa u khasaariyey, gabartana wuu khasaariyey asaga. Laakiin hadda keligiisaa challengega ka haray oo saasuu kugu daayay. 15 maalin uu joogayna hal baca la Lisay noqotay. Ilaa hadda waxaa la yaab leh in gabarta uu leeyahay waa ka xumaha camal, ayadana ay leedahay problem ma lahan, hore u soco. Ogow daawadahayga, hadda gabarta keliya wada doonto challenge-ga, oo haddii ay ku guuleysato gebi ahaan lacagta 250,000 ayada la heli doonto. Mr Beastna wuxuu leeyahay hay sadkee camal. Ogowna wuxuu kasii jartay qayb saddexaad oo meesha ay saarantaha gabarta ah, keliyana hal fadqa ama hal qeyba u hartay. Daawadahayga, maalmihii xigay gabarta waxay bilaabay inay keligeed isla tacaasho oo weliba ay keligeed noolaato, ayadoo marba mar kusii xigta isla sheekeysane ama ismaaweeline, waqti badanna lumine. Xaalado fara badan oo haysta gabarta, sida inay space-ka uu ku yaryahay ama meesha ay joogto ay aada ugu yar tahay iyo waxyaabo kalena, way u dul qaadane. Waxaana la gaaraa maalinta 20aad. Waxaan u maha daawadahayga Carol iyo Nolan cabaareen fofooday haayaan. Kadibna waxaa meeshan lagu soo diyaarinaa birahan oo weliba gana aad iyo aad u fara badan leh. Waxaana loo sheegaa gabarta in maalin walba hal buufin lagu soo dayn doono birahan dhankooda. Waxaana laga rabaa ayada intuusan buufinkaas baqin uuna birta gaarin inay fallaar ku dhufato. Buufinka koowaadna daawada waa kana oo wuu soo baxay, wuxuuna u socdaa dhanka birta, laakiin gabartaa fallaar qaadanaya oo si kal ilaabay uula haleelay, aad iyo aad aynu dabaaldegay. Intaysan dhalinyarada ka teginna waxay dhahayaan maalin walba hal buufina waxaa loo soo dayn doonaa dhanka birta, isku day inaad difaacdo. Haddii aad difaaci weyso uuna buufinka baqo, waxaa lagaa jari doonaa ama lagaa bixin doonaa hal dhalo oo kamida meesha hadda aad joogto, oo micnaha qayb yar oo kamid ah maalin walba la goosan doonaa haddii buufinka aa iska difaaci weyso. Hayeena dhehe daawadiga, maalinta 21aad buufinka wuu soo baxaa ayadoo weliba filanayn, kadibna way bajinay, nasiib wanaag. Laakiin maalinta 22aad buufinka way la waayay fallaarta, ayadana waxay iska bixineen hal dhalo. Ogowna space-ka wuu kusoo yaraahoyaa gabarta. Maalmihii xiga daawadahayga, gabarta marna way ku dhufaysay buufinka, marna ma ku dhufaynin oo way la gafaysay, ilaa laga gaaray maalinta 25aad. Mr Beast uu maaha, wuxuuna gabarta ku dhahaa maanta surprise ku wadaa camal. Kadibna wuxuu meeshaan u keenaa miis Starbucks ah iyo weliba ninka samey lahaay, waxayna ka dalbanay kafee aad iyo aad u fiican, waa la siinaa. Ayadana waxay leedahay mahadsanid camal. Kadib Mr Beast dhagoo gabarta u gelinaa, Nolonan wuxuu dhahaa halkaas ugu sheekeeya camal. Asagana wuxuu video call ku wacaa ninka hore ee gabarta challenge-ga kula jiray, wuxuuna u sheegaa in $50,000 kaar ah uu ku qorin doonaa meeshaan ay hadda ay joogaan. Haddii ay heshay gabarta, ayadaa lacagteeda loogu dari doonaa oo lacagta ay ku guuleysan doonto waxay noqeen $300,000. Laakiin haddii kaarka ay weysa gabarta, lacagta adigaa lagu sii doonaa hala dhahaa ninka. Okayona dhahaa. Gabarta marka loosoo laabtana ninka video call lagula hadal siinaa oo wuxuu leeyahay kaarkaasaa jira camal ee ogow. Hayeyna dhehe daawadiga, Mr Beast wuxuu leeyahay nasiib wacan camal, challenge-ga hore ee buufinka ana waa soceeyaa oo waxaa laga rabaa inaa maalin walba toogato buufinka lagu soo tuuro. Daawadiga, waxaa la yaab leh isla habeenkii ugu horreeyay gabarta waxay heshay kaarka $50,000 ahaay, sidaasina uu guuleysatay kaarka $50,000 ahaay. Daawadayga, maalinta xigta buufinka haddana wuu soo baxa, way la gafayey. Nasiib xumase gabarta waxay bilaabay inay aad iyo aad u fakarto. Maalmihii xigay oo idilna waxay aad iyo aad ugu dhibaatohay in buufinka ay fallaarta la hesho. Mar walba ee la weysa buufinkana, ogow hal dhalo ee iska tuureysay oo qasabay ku tahay in meesha ay ka tuurto hal dhalo. Ayadana waxaa mar walba mar kusii xigta kusoo yaraahoy space-ka ama meesha ay saaran tahay. Waxaa ugu dambeyn la gaaraa maalinta 29aad. Mr Beast u imaanaa, wuxuuna ku dhahaa challenge khatana ku hayaa camal. Ayadana waxay leedahay okay, maxaa waaye? Wuxuu ku dhahaa ma xasuusataa challenge-ga bridge-ka oo tartamihii adig kula joogay ku dhacayay, tartankana uu ka harayay? Ayadana waxay leedahay haa, isla challenge-gaasoo kalean beri la imaan doonaa. Haddii siday taha aa u sameyso, waxaan kuu laba jibaari doonaa lacagta 250,000-a. Macnaha daawada, half million ama $500,000 la siinaa haddii challenge-gaas ay ka gudubto. Laakiin haddii ka gudbi weyso, ayadoon waxba helina meesha ka tegi doontaa. Mr Beastna wuxuu raacinaa in 24 saac ay ku fakarta uu siinayo. Ogoona challenge-gaas inay gasho qasab kuma ahan oo dooqa loo siiyey. Wuuna ka tegaa Mr Beast gabarta. Ayadana isla marka waxaa u bilaabanaa fikir, ayadoo weliba aad iyo aad ugu fakaraysa in challenge-gaas ay gasho maalinta beri ah iyo inaysan gelin, oo lacagta 250,000 ilaa 50,000 ay ku guuleysatay ee meesha ka qaadato, oo total ah $300,000. Hadda waa maalinta 30aad daawadahayga, waxaana meeshaan imaanaa tartamihii hore iyo sidoo kale Mr Beast. Gabartan waxaa lagu dhahaa hay meeshaas fiiri camal, oo waxaaba ku diyaarsan $250,000 oo dheeri ah. Waxaana la leeyahay hay soo qabso camal oo inta kusoo laabo, meeshan waxaa kala tagtaa half million. Ayadana aad iyo aaday ugu labalabeynay, oo weliba markii koowaad wixii damci inay sameysay challenge-gaas, laakiin Mr Beast haddana hoos Wuxuu ka tusaa familkeeda iyo dhammaan asxaabteeda oo weliba dhahayo waxaa jeceshaa samee camal oo wax la-aan ha noqon. Gabartana daawadahayga xoogaa yaray fikari oo maskaxdeeda shiile, waxaana leeyahay go-aanka u dambeeya qaado, challenge-ga ma geli mase geli maysid? Waxayna leedahay daawadahayga geli maaya challenge-ga, oo waxaa leeyahay okay. Saasayna waxay uu guuleysatay $300,000. Mr Beastna wuxuu dhahaa okay, hadda wax deal ah ayadoona dhex oolin, isku day inaa bridgeka dhex marto. Wayna isku daya daawadayga, laakiin nasiib xun way ka dhacee meesha, ayadoo weliba dhehayso go-aan fiicanaan qaatay camal. Saasaana gabarta loogu hambaliyey oo meesha waxay kala tagtay $300,000. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-ga maanta kula wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Sidoo kalena waxaa idinka rabaa oo si xushmad idinkaga codsaa in channelkan oo ah Akram Channel aa ii booqataan oo weliba subscribe aa dhahdaan. Waa hubaa barnaamijyo iyo wax badan oo inka qosliyay inaa kusoo arki doontiin. Waxaana inka rabaa inaad challenge-gan aa share garaysiin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.